الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii Xisnu Lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, adkaaru asabaaxi walmasaa. Waa adkaartii la akhrisanayay subaxa iyo galabtii. Guud ahaan Ilaahay in la xuso gelin hore iyo gelin dambaba aayad qur-aan ayaa ku soo arooray, axaadiis nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaatayna waa ku soo aroortay. Ilaahay wuxuu uhi: wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Nasah oo Ilaahay xumaan ka dheeree adigoo mahadintiisana ku dheehan, bilcashiyi walibkaar, gelinka dambe iyo gelinka horeba. Waxaa kaloo Ilahay yihi: fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Waxa nasahan oo xumaan ka hufan Allah markaa galabaysanaysaan iyo markaa waa bariisanaysaanba. Taa macnaheeduna waxa weeye Ilaahay nasaha oo xumaanka hufa oo wanaaggiisa sheega markaa galabaysanaysaan iyo markaa waabariisanaysaanba. Waxaa kaloo Ilahay yihi: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub. Ilaahay nasah oo xumaan ka dheereeyo ka huf adoo Ilaahay mahadintiisana wada oo ku dheehan cadceedda soo bixiddeeda ka hor iyo cadceedda dhiciddeeda ka hor. Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan Ilaahay in la xuso, la nasaho, xumaan laga dheereeyo gelin hore iyo gelin dambaba. Markaa salaadihii baa soo gelayo, culimmadu ay u deliishadaan, waayo waa xus Ilaahay. Xuskii kale iyo adkaartii la akhrisanayay gelinka hore iyo gelinka dambana iyaduna waa soo gelayaan. Xadiid Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed iyo ay warinayaan, Anas ibnu Maalik laga warinayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: lian aqcuda maca qowmin yadkuruuna Allaha tacaala, inaan la fadhiisto qolo Ilaahay xusaya, min salaati alghadaati xataa tadluca shamsu, salaada subax dabadeed ilaa intay cadceeddu ka soo baxayso ayaan aan ka jecelahay oo xaggayga looga kalgacayl badan yahay inaan afar nafood oo min waladi Ismaaciil, yacnii afar addoon oo caraba oo kuwii markaa ugu qaalisanaa addoommada inaan xoreeyo. Walian aqcuda maca qowmin yadkuruuna Allaha tacaala, inaan la fadhiisto qolo Ilaahay xusaya, min salaati alcasri, salaada casar dabadeed, ilaa an taqruba shamsu, intay cadceeddu ay ka dhacayso, ayaa axabu ilaya min an uctiqa arbaca, min an actiqa arbaca. Waxaan taana ka jeclay inaan qolo la fadhiisto casar dabadeed ilaa intay cadceeddu ka dhacaysa Ilaahay xusaya ayaan ka jeclahay inaan afar nafood oo addoommaha uun wanaagsana inaan xoreeyo. Waxaa kaloo lafdiga uu ahaa Imaamu Axmed, Abi Umaama isaguu ka warinaya, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lian aqcuda, inaan fadhiisto, adkurullaha, anoo Ilaahay xusi, wa ukabiruhu, weyneynayo, Allahu akbar leh, waaxmaduhu, mahadinaya, wa usabixu, u tasbiixsanayo, subxaana Allahi leh, wa uhalilu laa ilaha illa Allah xataa tadluca ashamsu axabu ilaya, taas ayaan ka jeclahay inaan xoreeyo laba addoomood ama wax ka badanoo min waladi Ismaaciil. Waxaa kaluu yidhi casar dabadiina inaan dikriga aan wado ilaa inta cadceeddu ka dhacaysaabaa xaggayga loo kalgacayl badan yahay inaan xoreeyo afar addoomar baqoorood oo min waladi Ismaaciil. Xadiidka markaa sanadkiisuna waa xasan, kaasoo kale ayaa isagana Abu Yaclana uu warinayaa. Guud ahaan aayaadka iyo axaadiidaasiba waxay tilmaamayaan inay mashruuc tahay Ilaahay gelinka hore in la xuso, gelinka dambena la xuso. Marka adkaartii dee caamka ahayda waa jiraan.
Adkaar khaas ahoo ay subaxa iyo ay leeyihiin galabtuna iyaguna waa jiraano, waan arki doonaa. Waqtiga haddaba adkaaru sabaax la akhrisanayaa waxa weeye fajarka dambe ee fajru saadiqa la yidhaha, salaada subax uu ku soo galo, marka uu fajarka ayaa waagaasi dilaaco ilaa inta cadceeddu ay ka soo baxaysa weeye. Adkaaru lmasaa ayana waa salaada casar dabadii ilaa intay cadceeddu ka dhacayso ayana weeyaan. Weliba xikmadda salaada subax iyo salaada casar sunno dambe aan loogu yeelinna waxa weeye in adkaartaa la akhriso, oo salaada subax dabadeed sunno ma leh, adkaartaasaa ka dambaynaysa. Salaada casarna dabadeed sunno ma leh, adkaartaasaa ka dambaynaysa. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana Ilaahay diinta inaguma cidhiidhyin. Ilaahay fadligiisuna miduu waasac yahay weeye. Qofku hadduu ilaawo ama ay dee waxba ku yimaadaan, shuqul iyo caariduu ku yimaado oo dee uu dhammaystiri kari waayaba ama uu akhriyi kari waayaba, yacni cadceedda ka hor intaanay cadceeddu soo bixin, dee markay soo baxday kadib ayuu dhammaystiri. Adkaarulmasaa hadduu akhriyi kari waayo dee cadceeddu intaanay dhicin, waxa uu dhammaystirayaa dee cadceeddu intay dhacday iyo salaada maqrib dabadii. Laakiin sida ugu wanaagsani waxa weeye adkaaru sabaaxna in waaga dilaaciisa ilaa iyo inta cadceeddu soo baxaysa la akhriyo, adkaarulmasaana salaada casar dabadii ilaa inta cadceeddu ka dhacayso in la akhriyo. Wuxuu sheekhu yihi raximah llahu tacaala: alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, waxdahu kelidii, wasalaatu amaaniya wasalaamu nabadgelyana calaa man nebi korkii aato laa nebiya bacdahu, nebi ka dambeeya aanu jirin. Taa wax xadiidahoo tilmaamayaa ma jiro, laakiin waxa uu sheekhu yidhi waxaan ula jeeday inuu qofka muslimka ahi ku bilaabo adkaartan Ilaahay mahaddiisa iyo ammaantiisa iyo salliga iyo salaamta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kadibna Ilaahay inuu xuso, oo Ilaahay xuskiisa iyo haddaad baryaysa mar kasta waxaa laga horraysiiyaa Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay ammaantiisa, inaad nebiga sala allahu alay wasalam aad ku salidoo salaamto, kadibna aada xuso ama Ilaahay aada baryido. Sidaas ayaan markaa uga jeeday buu leeyahay. Alxamdu maa lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, waxdahu xaaluu kelidii yahay, wasalaatu ammaaniya wasalaamu nabadgelyana calaa man nebi korkii ato laa nebiya bacdahu, nebi ka dambeeya aanu jirin. Wuxuu odhanaya: acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Acuudu billaahi, waxaan magangelayaa, billahi ilaahi, min ashayطaani arajiim, shaydaankii markaa la dheereeyey, naxariista Ilahay laga dheereeyey baan ka magangelayaa. Wuxuu aqrinayaa dabeetana aayad kursi: allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmih ila bima sha'a, wasica kursiyuhu asamaawaati walard, walaa yauuduhu xifduhuma, huwa alcaliyu alcadiim. Aayad kursida acdama aayatin fi lqur'aan ayuu akhrinayaa. Inuu markaa akhrinayo markaa aayad kursidana waxaa ku soo aroray xadiid imaamulxaakim uu warinayo, Sheekh Albanina uu tasiixinayo ayaa ku soo arooray. Waynu soo marnay aayad kursida akhrinteedu iyadoo la akhrinayo salaada kadib fadli gaara bay lahayd. Subaxii iyo habeenkii in la akhriyana fadli gaaray leedahay. Markaad sii seexanaysana fadli gaara bay leedahay. Saddexdaa meeloodba waa la akhrinayaa. Xadiidka imaamulxaakim uu soo saaray, Ubay ibnu Kacb ayaa laga warinayaa, saxaabigaa la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay Ubay ibnu Kacb wuxuu lahaa jariinu tamr, yacni meel timirta lagu angejiyo oo la dhigo ayuu lahaa. Dabeetana wuxuu helay ama ogaaday timirtiisii halkaa ugu jirta ku qalajinayo, habeen walba nuqsaamay soo dhinmaysaa, habeen wax guranayana ma arko. Habeen habeenada ka mida buu dabeetana ilaaliyey. Waxa uun habeenkii dabeetana u soo galay wax inan yar oo qaangaadh ah oo kale ah.
Inan yaroo qaangaadhahoo kale waxabaa soo galay oo markaa guranayo, waxaan guranayay waxaasoo kaleba bimithli ghulaami almuxtalim. Dabeetana wuu salaamay, salaantii ayuu ka celiyey. Wuxuu uhi ajniyun am insiyun? Waar ma jin baa tahay mise insi? Masuu bal jinniyun, mee jin baan ahay. Bal waxaad i tusisaa gacantaada. Gacantii buu tusiyey. Fa idaa yadu kalbin, gacantii waaba gacan ay, wa shacaru kalbin, timihiina waa time ay. Markaasuu yihi haakadaa khalqu ljin, war abuurka jinkuma noocaasaa? Markaasaa wuxu uhi laqad calimat iljinnu annahu inahu laysa fiihim rajulun ashaddu minii. Jinku waxay ogyihiin inaanu ku jirin mid aniga iga awood badan, yacni ka ugu awoodda badan baan ahay. Markaasaa wuxu uhi maa jaa bika, maxaa meeshan ku keenaad ka soo doontay haddaad jin tahay? Wuxu uhi umbinaa, waxaana loo warramay annaka tuxibu sadaqa, niyow sadaqada inaad jeceshahay. Fa ji'naa musiibu min tacaamika, maadaama ood sadaqada iyo waxbixinta jeceshahay, dee waxaan doonnay inaan raashinkaagan iyo timirtaada halkan kuu taalla, maadaama oo aad jeceshahay sadaqada, inaan wax ka cunno ayaan ugu talagalay oo aanu imi. Markaasaan idhi buu ihi maa yujiirunaa minkum, wariyo maxaa naga kiin badbaadinayaa? Bal haddaba waxaa naga kiin badbaadinayaa, mar haddaad dee aad tihiin ummaddaa meesha nagula nool ee aanaan arkaynin, dee waxnana soo gaadhsiin karaysa dhibaato, sida raashigaygaaba dee ay isaga daldalaatay ee aad markaa isaga isticmaashay, maxaa naga kiin badbaadinaya? Maxaa naga kiin ilaalinaya? Dhufayska aanu idinka gelayna ama hubka aanu iskaga kiin ilaalinaynaa muxuu yahay? Wuxuu yidhi taqra' aayat alkursiy min suurati albaqara, ma akhridaa aayaddan aayad kursiga la yidhaahdee suurat lbaqara ka tirsan, allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum? Qaala nacam, ha waan akhriyaa buuhi oo waan aqaanaa aayaddaa. Wuxu uhi idaa qara'tahaa gudwatan ujirta mina xataa tumsiya, haddaad aroortii akhrido, yacni waa nalaga kaa badbaadinayaa intaad galabaysanayso oo xayndaab baa ina dhex maraya. Waidaa qara'tahaa xiina tumsi, haddaad akhrido markaad galabaysanaysana, ujirta mina, waa nalaga kaa badbaadinayaayo teedii ayayna soo kala dhex gelaya, xataa tusbixa, ilaa intaad ka waabariisanayso. Qaala Ubay wuxu uhi faqadowtu ilaa rasuuli lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan ku kallahayo, fa akhbartu bidalika, arrinkaasaan uga warramay. Faqaala sadaqa alkhabiisu, kaa xumi run ayuu sheegay buuri, shaydaan kaa xune aada la kulantay run ayuu sheegay buuri. Marka waxaa halkan markaa fadligii ka mida dee ayad kursiga haddaad subaxii akhridana in shayaadiinta iyo jinka Ilaahay kaa badbaadinayo, haddii aad galabtii akhridana in Ilaahay kaa badbaadinayo ayay aayaddu ina tusinaysaa. Macnuhuna waxa weeye innagoo hore u soo marnay, qul waxa acuudu, waxaan magan gelayaa billaahi ilaahi min ashaytaan alrajiim baan ka magan gelayaa. Allahu alla laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Allaha keligii ayaa cibaado xaquloo cibaado mutay, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudaana mid baatiloon waxba ka jirin weeye. Alxayu, Ilaahay ka nool weeye ee nolosha markaa xaqiiqada ah ee dhammayska tiran ay u sugnaatay, ee aan cadam iyo la-aani aanay ka horraynin, ee fanaa iyo dhammaansho iyo dhimasha aanay ka dambaynaynin, Ilaaha nool weeye. Alqayuumu, Ilaahay ka u taagan nafdiisa u taagan, khalqigiisa maamulidiisa u taagan, cid aan isagu u baahnayn, khalqi oo dhammina u baahan yahay weeye. Laa taakhudu, Ilaahay qaban mayso sinatun lulo ama gamaanyo, walaa nawmun iyo hurda toona Ilaahay qaban mayso. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul waxaa ku sugan oo dhammi isaga ayay u sugnaadeen, khalqan wa milkan wa tadbiiran, abuur ahaan, lahaansho ahaan, maamul ahaan Ilaahay bay u sugnaadeen. Maa fi samaawaati waa fi lardi. Man da ladii waa keeka yashfacu ergeynaya cindahu Ilaahay agdiisa ilaa biidnihi, ilahay idankiisa mooyaane. Cid ergeyn karta, Ilaahay hadal kala hormari karta ma jirto oo aan u idminin. Ciddii laakiin Ilaahay u idmay inay ergeyso, Ee u fasaxay cid u ergeynayana Ilaahay ka raalli noqday ayuunbaa ergeyn kartaa. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, khalqiga waxa ka horreeyay soo dhaafeen, waxa ka horreeya mustaqbalka ku soo socda, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeyay soo dhaafeenba, Ilaahay mid la socdaan waxba ka qarsoonin weeye. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan khalqigu, bishayin wax min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa iyo macluumaadkiisa iyo wuxuu og yahay waxay markaa ka koobayaan ay ka ogyihiin ma jiro, ilaa bimaa shaa, wuxuu doono ee isagu ogeysiiyey ee uu rususha markaa usoo faray mooyaane. Ama cilmiga markaa daatadiisa iyo sifaadkiisa waxay ka ogyihiin Ilaahay wuxuu ka ogeysiiyey mooye ma jiro. Waasica kursiyuhu, kursigiisu waa u waasac noqday oo waa wada koobay alsamaawaati waalard, samaawaad iyo dhulba waa wada koobay oo waa ka wen yahay. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay mana cuslaynayo, xifduhumaa, samaawaad iyo dhul ilaalintoodu Ilaahay culays kuma hayaan. Ilaahay isagaa dhulka saa u goglay, Ilaahay isagaa ayaa cirka saa u sarraysiiyey, Ilaahay isagaa saa u kala bixiyey, Ilaahay isagaa maamulaya oo haya. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu, ka sarreeya ee markaa culuwi daate ee khalqigiisa ka soocan ee fowqa carshiga ka kor noqday weeye. Ka markaa qahrid iyo socodsiin wuxuu doona ku socodsiiyo sarreeyo weeye. Ka markaa qadar ahaan u sarreeyo weeye. Alcadiimu, Ilaaha weyn ee wax ka weyne aanay jirin weeye. Taas ayuu markaa akhrisanayaa gelin hore iyo gelin dambaba, oo Ilaahayna markaa uu kaga badbaadinayaa shayaadiintii. Waxaa kaluu akhrinayaa saddexdan suuradood ee mucawidaadka laha: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaahaati fi lcuqadi, wamin shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi annaasi, maliki annaasi, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaasi aladii yuwaswisu fii suduuri annaasi, min aljinnati wannaas. Saddexdaas suuradood ayuu akhrinayaa halaatha maraatin, saddex jeer ayuu saddexdaas suuradoodna uu akhrinayaa. Inuu saddexdaas suuradood saddex jeer akhrinayo ayadana waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo ayaa warinaya, waxaana laga warinayaa xadiidka Cabdillaahi ibnu Khubayb la yidhaahdo. Sanadka xadiidkaasina waxa weeye mid xasana weeye, culimo badani marka ay ku tilmaameen xasan inuu sanadkiisu yahay. Lafdiga Abu Daawuud baa waxaanu ahaa oo Cabdillaahi ibnu Khubayb laga warinayo, waxa uu leeyahay: habeen roob iyo mugdi darani jiray ayaanu baxnay annagoo rasuulka Ilaahay sala allahu alay slam raadinaynaa si uu noo tukiyo. Dabeetana waan soo gaadhnay buuhi. Dabeedna markaan soo gaadhnay buuhi, asallaytum, miyaad tukateen? Deetana waxba maan odhan buuhi. Markaasuu buuhi, qul, waar hadaloo dheh. Waxba maan odhanin. Dabeed haddana wuxuu uhi qul, waxba haddana maan odhanin. Haddana wuxuu uhi qul. Markaasaan yaa rasuulallahi, ma aquulu, maxaan idhaahdaa? Markaasuu uhi qul huwa allahu axad waalmucawadatayni, qul huwa allaha, suuratu likhlaas iyo labadaa suura mucawadataynka dheh, xiina tumsi, markaad galabaysan, wa xiina tusbixu, iyo markaad waabariisan, halaada maraatin, saddex jeer ayaad odhanaysaa. Takfiika, way kaa kaafin, min kulli shayin, wax kasta way kaa kaafinaysaayoo akhrintooda ayaa Ilaahay wuxuu kaaga kaafinayaa wax kasta oo xun oo ku dhibaataynaya, ama way ku kaafinoo waxyaalihii kale ee aada akhrin lahayd ayay markaa kaa kaafinayaanoo ay kaaga filaanayaan. Macnuhuna innagoo hore markaas u soo macnaynay waxa weeye bismi illahi araxmaan raxiim, bismi illaah, Ilaahay, bismi illahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa. Qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, hadday qoladii gaalada ahayd ku yidhahdeen rabbiga nasabkiisa iyo abtirsiintiisa noo sheeg ama noo sifeeyo noo tilmaan, hadday ku yidhaahdeen, qul, waxaad tidhaha huwa, rabbigayga ay weydiinaysaan, allaahu alla weeye, ama huwa xaal yeeshani allaahu Ilaahay axadun mid keliya weeye, ama huwa isagu allaahu Ilaahay axadun mid keliya weeye.
Oo cid ku lamaani aanay jirin, oo magacyaal wanaagsan leh, oo sifaad sare leh, oo wax ku matela iyo wax ugu dhigmaatoona aanay jirin. Allahu Ilaahay assamadu, ka loola qasiyo, loola soo aado xawaa'ij iyo baahi oo dhan weeye. Ka dadka cidda dhulka ku nool, badaha hoostooda cidda ku nooli, yacnii samaawaad cidda ku nooli, kay markaa baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin oo dhan ay ula soo qasiyaan ee ay u baahan yihiin, ee isagu cidnaba aanay u baahnayn, ee ilbidhiqsi aanay markaa ka gaabdoomaynin weeye. Lam yelid, Ilaahay ma dhalin oo cidi ma dhalin. Lam yelid ma dhalin Ilaahay, walam yuulad isagana lama dhalin. Lam yelid ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin. Walam yakun ma ahaanin axadun midna kufu'an lahu, walam yakun lahu kufu'an mid u dhigma axadun midna ma ahaanin. Hadday magacyadiisa tahay, hadday awsaafdiisa tahay, hadday afcaashiisa wuxuu samaynaya tahay, Ilaahay cid ugu dhigantaa ma jirto, oo khalqigiisa ciduu ka shabaha ma jiro. Yacni laysa ka milihi shay huwa samiicu lbasiir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, allihi arraxmaani, naxariista ballaadhan naxariisanaya, naxariista ballaadhan lahaa, alraxiimi, allihii naxariistiisa markaa khalqiga gaadhsiinayey, amihii allihii arraxmaani naxariista markaa caamkaa naxariisanayey ee naxariistiisa adduunye cid walba gaadhsiiyey, alraxiimi allihii naxariista khaaskaa naxariisanayey ee muuminiinta u gaarkaa qiyaamaha, Allaha magaciisaan ku bilaabanaya. Qul waxaad tidhi: acuudu waxaan magangelayaa oo aan qabsanayaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbigiisa, Ilaaha subaxa kala dilaaciya ee xabadda firiga dhulka la geliyo kala dilaaciya, nabaadka ka soo saara, ee lafda lagu rido dhulka kala dilaaciya, geedka ka soo saara, ee subaxa iyo iftiinka mugdigii ka dilaacinaya ka soo saaraya, Rabbigaa ayaan magangelaya. Falaq waxaa kaloo la yidhi khalqiga. Min shari maa khalaq, wuxuu abuuray oo dhan sharkiisa ayaan ka magan gelayaa. Hadduu insi yahay, hadduu jin yahay, hadduu xayawaan yahay, waxa uu abuuray oo dhan sharkiisa ayaan ka magan gelaya, waayo Ilahay saa gacanta ku haya. Wa min shari gaasiqin, habeen sharkii ayaan ka magangeli, idaa waqaba, markuu madoobaado. Waayo xilliga habeenku markuu madoobaado ayaa habar dugaag iyo markaa wax socda iyo wax maarta iyo mu'di iyo wax dhiboo dhammi iyo markaa shayaadiin oo dhammi ay dibadda u soo baxaan. Xilligaa habeenku markuu madoobaadana waxa ahaanaya ee dhexdiisa ahaanaya ayaan sharkooda Ilahay u kaa magangelaya. Wa min shari nafaathaati, dumarka sixiroolayaasha ah ee ku tufa filcuqadi, guntimaha xadhkaha iyo waxay isku gungunteen, yacnii wax ku tufa ee ku akhriya, kuwaana waan kaa magangelayaa. Ama nafaha laga wada, ama kooxaha, ama dumarka. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkii ayaan kaa magangelayaa, idaa xasada, marka uu xasadkii bilaabo ee xasadkiisii uu la soo banbaxo. Xaasid waxaa la yidhaahdaa waa qofka doonaya nicmo Ilaahay uu qof siiyey inuu ka qaado, si alliyaaliyo si uu awoodu qofka u waxyeelayn kara, siuu nimcada iyo waxa Ilaahay siiyeyna uu markaas uga tiri lahay, uu u dhaafin lahaana ku soconaya, falowgeed qabanaya. Kaas ayaa la yidhaha xaasid. Ama ha doono nicmadaa Ilaahay inuu isaga ku soo wareejiyo, ama ha doono in Ilaahay un isaga un ka qaado. Waa qof markaa Ilaahay dagaal kula jira oo Ilaahay qeybtiisii aan ogolayn. Waxaa ka mid a caa-inka iyo kaa markaa wax awriye ee qumayga ah ayaa markaa ka mid a. Kuwaas markaa sharkooda ayaan markaas Ilaahay ka magangelayaa dhabadi. Qul acuudu, bismi illahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanaya, allihi araxmaani naxariisanayey, naxariista markaa ballaadhan ee waasica Ilaahay naxariisanayey ayaan markaa magaciisa aan ku bilaabaya. Alraxiimi, allihii naxariisanayey markaa naxariista ee khaaska Ilaahay naxariisanayey ama naxariistiisa markaa khalqiga gaadhsiinayey, Ilaahaas ayaan magan gelayaa oo aan markaa magaciisa aan cuskanayaa.
Qul waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magangelayaa oo aan cuskanayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii, kii abuuray ee arrimahooda maamulayay ayaan magan gelayaa. Meliki nnaasi, dadka maaligoodiiyo kiilaha iyo boqorkooda ahaa isaga ku tasarufayey. Ilaahi nnaasi, dadka macbuudkooda ahaa, ilaahay xaqa ahaa ee ay caabudayeen ahaa. Min shari lwaswaasi, waxaan ka magan gelayaa waswaaska sharkiisa. Waswaaska shaydaankaa laga wadaa, waswaaskuna waa mastarkii, bimacnaa waswaaska soconaya ahaa, gebigiisu waa wuxuu la soconaya waswaaska u ahaa. Ama waxaan ka magan gelayaa min shari lwaswaasi, min shari shaydaani dilwaswaasi, shaydaankii waswaaska lahay wax waswaasinaya. Ama alwaswaas almuwaswis baa looga jeedaa, kii waswaasinayey ee cod aan la maqlaynin shubahaadka iyo shukuugta qalbiyada ku tuurayey, dadka markaa xumaanta u qurxinayey, yacnii wanaaggana markaa ka weecinayey, kaas ayaan magan gelayaa. Alkhannaasi, ee gabashada iyo dhumashada badnaa, marka uu addoonku rabbigii xuso gabbanayay ee markaa dhuumanayey. Alladii kaasoo yuwaswisu fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasinayay ee shubahaadkiiyo shakiga ku tuurayey, kaasoo wax waswaasinayo min aljinnati, jinka iyo wannaasi, dadka ka ahaaday ayaan Ilaahay ka magan gelayaa dheh. Talaada maraatin, saddex jeer ayuu markaa sidaa odhanayaa. Waxaa kale oo odhanayaa: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilahi laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Asbaxnaa waa bariisanay, wa asbaxa almulku lilah, milkigii iyo lahaanshiina Ilaahay wuu waa bariisay, walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, weeluma sugnaanin, lahu lmulku, milki isagu u sugnaaday, walahu alxamdu, mahadina isagay u sugnaatay, wahuwa calaa kulli shayin, wax kastana qadiirun, waa mid awooda. Rabbi as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii hada alyowm, maalintan khayrkeedaan ku weydiisanaya, wa khayra maa bacdahu, waxaa ka dambeeya khayrkiisaan ku weydiisanaya, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa fii hada alyowm, maalintan sharkeeda waxaa ku dhex jira sharkiisa, wa shari maa bacdahu, waxaa ka dambeeya sharkiisa. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkasali, wahsi, wa suu'i lkabari, gabow xumaan weyne xumaanteed baan kaa magangelayaa. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min cadaabin fi nnaari, cadaab naarta, wa cadaabin fi lqabri ayaan kaa magangelaya. Wa idaa amsaa, markuu galabaysana, qaala wuxu odhaya: amsaynaa, waa galabaysan, wa amsa almulku lilah. Wa idaa amsaa qaala wuxu odhaya: rabbi as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii hadihi leyla, habeenkan waxa ku sugan khayrkiisa, wa khayra maa bacdahu, waxa ka dambeeya khayrkiisaan ku weydiisanaya, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa fii hadihi leyla, habeenkan waxaa ku sugan sharkiisa, wa shari maa bacdaha, iyo waxa ka dambeeya sharkeeda ayaan kaa magangelayaa, ayuu odhanayaa. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Muslim ayaa xadiidkan warinaya oo uu ka sugnaaday. Waxaa kaloo warinayay Imaamu Dabaraani baa kitaabkiisa Adducaa isagana ku warinaya, weliba sanadka Dabaraanina, yacni Alxaafid Ibnu Xajarna markaa xasan ayuu sanadkiisa uu ku sheegay. Saxaabiga laga warinayaana waa saxaabiga weyn ee Cabdillaahi ibnu Mascuud ayaa laga warinaya. Waxaanu leeyahay Cabdillaahi ibnu Mascuud: kaana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam idaa amsaa wuxuu odhan jiray: amsayna wa amsa almulku lilah walxamdu lilahi laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, ayuu odhanayay. Weliba lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allahuma ini as'aluka khayra hadi leyla wa khayra maa bacd, wa acuudu bika min shari hadihi leyla wa shari maa bacdaha. Allahuma ini acuudu bika min alkasali wa suu'i lkabari. Allahuma ini acuudu bika min cadaabin fi naari wa cadaabin fi lqabri, ayuu odhanayay. Riwaayada Muslimkuna markaa saas ayay tilmaamaysaayo, min alkasali waalharami wa suu'i lkibari ayuunbay markaa ay raacisay oo ay ku dartay. Riwaayada Dabaraani isaga Bara bna Caazib baa laga warinayaa.
Waxa uu leeyahay kaana nabiyu sala allahu alay slam idaa asbaxa qaala mid yidhaha: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilahi laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, allahuma inii as'aluka khayra hada alyowm wa khayra ma bacdahu waacuudu bika min shari hada alyowm wa shari ma bacdahu, allahuma inii acuudu bika min alkasali walkibari wa cadaabi alqabri. Riwaayada Tabaraaniguna markaas sidaas ayay ahayd. Derisku halkaa inoogu joogo macnaha ducada, markaa deriskeenna dambe ayaynu raacinayna insha allahu tacaala. Allahu aclam.